Niman asagu soo aruursaday oo uun xilkaas iyo xoogaha mushaarka ay qaadayaan keliya fiirsana oo soo aruursaday, asaguna inuu ku kor qaraabto ayuu meesha nimankaa u keensaday, oo keligii noqdo, iska duulo, iska soo laabto, waxuu rabo sheego, masaajidada ka qayliyo, joog qof le aan la arag. Waxaas ayuu markii koowaad ku fashilmay. Labo, dagaalka ou galay oo qorshaha uusan u samayn oo laga waayey, war saraakiil magac leh iyo rag hoggaan noqon kara oo ciidan hoggaan u noqon kara samay ayaa laga waayey. Dagaalkii labada mar ou galay oo toban iyo dhowr kun ku dhimatay, oy baaba'een ciidankii, oo isagu sabab u yahay ciidankaas baaba'ay, ilaa rag hogaamiye uma uusan samaynin. Asagana now cid hadda kala talida inuu maaragtayey ciidamada, cid kala talida oo ciidamada sida loo dhisaa iyo sida loo dagaalgelaa iyo sida ciidamada wax loogu qabaa, cid kala talidaa ma jirto. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 11-a, maantana ay maalin Axada tahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, haddii Ilaahay idmo, laba qodob, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Arrimihii aan soo wadi jirana aan waayahan aan sii kordhi doono, sii labanlaabi doono, maadaama ninkii madaxtooyada Soomaaliya joogay oo 100% fashilmay, inaan arrintaa labanlaabo oo Soomaalinimo isu taago, sidii Soomaali dowlad cusub loogu dhisi lahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Asagaan ku hormaraa. Marka koowaad, Xasan Macallin Gurgurtow, madaxtooyadii Soomaaliyaad haysataa, waxaa lagaa codsanaa oon kor kuugu sheegaa hadal dheer iyo hadal gaaban. Waxaan kaa codsanaa inaad masaajidka ka baxdo, warwariyaal dalbo, shir jaraa'id qabso, masaajidada ka bax, ka bax masaajidada. Ilaahay baan kugu dhaarinaye inaan masaajidada uquba kaa raacin. Ka bax masaajidada aad siyaasadda uga hadlayso. Ma bannaana masaajidka in siyaasad looga hadlo. Waxaa bannaan in maxaadaro lagu qabto, dadkana lagu wacdiyo ayaa bannaan. Wax kale oo bannaan oo kitaabadana lagu akristo, wax kale ma bannaana. Ilaahayna taas ayuu maaragtayey oo u soo dejiyey, Nabi Maxamedana Ilaahay diinta ku soo dejiyey. Ka bax masaajidka, ka bax masaajidka. Taa markaan ka gudbo, waxaan geli doonaa ninkan qaabka uu u fashilmay iyo waxuu hadda wado. Wuxuu u fashilma kow, markii koobaad dowlad ma dhisin. Hadduu dowlad dhiso oo dowlad mermeera ou dhiso, ayaka ayaa dhihi lahay joog oo way qaba lahaayeenoo waxyaabaha qaladkaa oo uu samaynaya ka celi lahaayeen. Meesha Soomaaliya fashilku uga yimid horta waa halkaas. Marka niman asagu soo aruursaday oo uun xilkaas iyo xoogaha mushaarka ay qaadayaan keliya fiirsana oo soo aruursaday, asaguna inuu ku kor qaraabto ayuu meesha nimankaa u keensaday, oo keligii noqdo, iska duulo, iska soo laabto, waxuu rabo sheego, masaajidada ka qayliyo, joog qof le aan la arag. Waxaas ayuu markii koowaad ku fashilmay. Labo, dagaalka ou galay oo qorshaha uusan u samayn oo laga waayey, war saraakiil magac leh iyo rag hoggaan noqon kara oo ciidan hoggaan u noqon kara samay ayaa laga waayey. Dagaalkii labada mar ou galay oo toban iyo dhowr kun ku dhimatay, oy baaba'een ciidankii, oo isagu sabab u yahay ciidankaas baaba'ay, ilaa rag hogaamiye uma uusan samaynin. Asagana now cid hadda kala talida inuu maaragtayey ciidamada, cid kala talida oo ciidamada sida loo dhisaa iyo sida loo dagaalgelaa iyo sida ciidamada wax loogu qabaa, cid kala talidaa ma jirto. Ninka wasiirka gaashaandhigga TikTok la yidhaah oo fashilmay oo labadii marba dagaalkii ku fashilmay, oo maanta in inta la qabto la xiro aheed, ayaa maanta marna u gelaa, marna ka soo baxa. Wax saraakiiloo la taliyaa ma jiraan.
Kaasuna waa qodobka labaad uu ku fashilmay. Qodobka saddexaad, shirkii Jabuuti lagu hayay 2 sano oo iririyada ahay, shirkaas oo dhalay in Somaliland ku kala googo'do oy ku kala tagto, oo qolada Daaroodka saacaddii iririye lagu bilaabay Jabuuti ayay toos iyo SSC ba ay weerar ku qaadeen, maaragta, ciidankii oo Somaliland oo meesha joogay. Markaasay cagta mariyeen, maxaabiistii ay haystaan. Baddii Soomaaliya ayaa la saxiixay oo shirkaas ka soo baxday. Qodobkaasna asagaa ka mas-uula oo waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, Soomaaliya way kala tagtay. Maanta qof qof la socota lama arko. Waddankii waa kala tegey, dadkiina waa isxasuuqayaanoo macawislaydii oo asagu qoryaha u dhiibay ayaa inta markay dagaalkii kusoo fashilantay ay isbaaro dhigatay gobolka Hiiraan. Markay ugu yaraato 50 isbaaro ayaa qaybta bariga taalla, oo markaas dadkii safarka ahayna xasuuqee. Magaaladii Beledweyne waa lagu kala cararay, qof joogaa ma jiro, hal shaksi ma joogo. Dadkii waxgaradka ahay waa ku kala carareen. Kooxa oo macawisleeya oo dagaalkii kusoo fashilmay ayaa iyakii isku laynaa, safaraydiina ku baabi'inaya. Qodobkaasna asaga ayaa mas-uulka ah, waayo isagaa macawisleyda u dhiibay, maaragtayey, iyo qabiilaadka islayna kulli asagaa mas-uulka ah. Qodobka shanaad, markuu soo fashilmay ayuu dastuurkii Soomaaliya bedelay oo uu yidhi: "Dastuurkan ma anfacaye, mid anigu aan samaystay ayaan samaysanayaa." Nimanunta meel fariisiyo uu yidhi: "Dastuur aniga i hoos yimaada oo Soomaaliya shaqo ku lahayn hala ii qoro," ayuu yidhi. Asaa loo qoray. Asunta baarlamaankii yidhi: "Dhul biliiqaa aan inisiinayo dad shacab u degan yihiin ee ii saxiixa oo gacanta ii taaga." Asaa asagana gacanta loo taagay. Waa qodobka lixaad. Qodobka kale waxau yidhi: "Doorasho qof iyo coda oo beena ayaan samaynaaha," uu yidhi. Meelay ka socoena ma jirto, waayo dalkiiba gacan kuma jiro. Gobol gobol iyo tuula tuula laysu xasuuqa, casiimadii ayaa xasuuq ka socdaa. Qodobka toddobaad oo uu ku fashilmana waa midkaas. Midka sideedaad oo uu ku fashilmay, dadkii shacabka ahaay oo muxuu ahaayey deganaay meelaha ayaa dhammaan la baabi'iyey oo 100,000 oo qof la barakiciyey, oo halkaas dhibaatadu ka dhacday oo badi lagu daray wada ooyayaan. Asaa dhulkii la qaatay oo asaga iyo koox kale ay xaraashanayaan dhulkii oo leeyihin iisoo xaraasha. Waa qodobka sagaalaad. Halka kale, qabuurihii ayaa isla qodobka ku ah oo la fagtay oo la faagay oo dadkii maydka bannaanka lagu daadso. Qodobka 10aad, amnigii yaa lagu fashilmay oo wax amniya dhammaan Soomaaliya kama jiraan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Muqdishoba ha ugu darnaateen, oo halkaas iyadana fashilkaas ayaa ka dhacay oo Soomaaliya ku baaba'day. Qodobkaas oo ayaan ku dhammaystirayaa. Siyaasaddii iyona wuu ku fashilmay. Itoobiyana aakhirka Muuse Biixi ka taga alaabadiisiinaah oo la kor taagan yahay. Waa qodobka 11aad. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, taa markaan ka baxo qodobkii kala galo, inay maaragta tashato. Mana ka yeelayno waxau sheegaa, ka yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Meel doorasho qof iyo codol laga qabta male. Waxaad soo malaakuusatana yeeli mayno, dastuurna maahan, mana kaa yeelayno, kaamana yeeli doono. Ninka kan waa in lala diriro oo madaxtooyada laga saaro. Ayaan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed oo ah hogaamiyaha dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya ah oo odo Soomaaliyeeda, waxaan ku taliyey in dadka Soomaaliyeed kacaan oo ninkan meesha laga saaro. Wax kaloo furanu ma jiraan. Ninka kanu dalkii Soomaaliya godob ku riday 2022-kii, 26-kii Juun Juulaay ayaan sheegay inuu Soomaaliya inuu god ku ridayo, dowladna uusan dhisayn. Markaasuna dowladu ma dhisanayn. Sidaas ayaan arrinkii maanta ku soo gebagabeeyey. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, si weynna Ilaahay ha ugu dembi dhaafo Soomaaliya. Ilaahu Soomaaliya iska cafi. Ilaahu Soomaaliya cuqubo ay gashaa ayaa ku dhegan. Ilaahu Soomaaliya cafi. Ilaahu Soomaaliya cafi. Ilaahu Soomaaliya iska cafi. Hogaamiye weyn oo cadaalad u sameeya oo xaqaada ku xukuma Ilaahu u soo dir. Waxaan Ilaahu ka hor wareeji. Sidaasaan ku dardaarmay.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.